Maxaan soo aragnay? Waxaan soo aragnay inaan wax ka baranno, caqligaan leyna ku fiican. Waxaan soo aragnay muddadii dhibka dalka ka jiray oo dagaalada sokeeye ay jireen, dhallinyaro meel inta fadhi jidkaa looga kala leexday, isbaaro, masaajidaa la aadi waaye, waa la soco waaye, meel inta isugu yimaada inay fariistaan, subac inay qabsadaan. Subax maxay u qabsadeen? Inay isbaaro ku dhigtaan. Culimo Ilaahaya, culimo Ilaahaya meeshaan ku subcinaysa in la yidhaha oo xaggooda loo soo leexdo. Kaalay fadhiis, subca la fadhiisinaa qofka meeshaa lagu baarana. Hadda waxaa Qur-aankii waa xafidsan yahay, waa subcii oo aayaddiisa qaatowha inta soo fadhiiso lahaa, qoraya meesha ugu laaban, fadhiiso, jeebka maxaa ku jirtaa, bixi, soo bixi. So maxay noqotay? Dameerkii malabka saarnaay soo ma noqonin marka. Laakiin cunugaasi haddii barashada Qur-aanka, tarbiyada iyo akhlaaqda suuban waxay tahay iyo wixii lagu soo siilahaa dugsiga Qur-aanka, ma aha inta uu xilqada masaajidka kan. Waxaa laga yaabaa dugsigiina waa ka tegey, masaajidkii intuuna gaarina dhexdaana laga helay, dhexdaana laga helaas laga qaatay. Macalinka dugsiga marka inuu tababaran yahay oo taxfiidul Qur-aanka oo ku dhinac wado tarbiyada oo ilmaha ay waxaysi oo dugsigu meel lagu tarbiyoobi karo uu yahay, dugsi ah cunuga haddii uu musqul u baahdo aan lahayn, oo biyo hadduu u baahdo meeluu ka caba aan lahayn, oo hadduu fariiso tago haddii la rabo dugsigaani awowey ko wax kusoo bartay waayo dugsiga oo kudkuda leeyahay oo muxuu ah inta iga qaniinayo oo maxaan ku irahdaye Ilaahay og yahay muxuu ahay nadaafadiisa, yacni macquul ma aha. Waxa lagu baranayo in ay yihiin wixii wax ugu qiimi badnaay, waxa qofka baranayana uu yahay qofkii qof ugu qiimi badnaay, lianna hogaamiyihii biri, madaxweynihii biri, sheekhii biri, wasiirkii biri, dhakhtarkii biri waayo cunugaas yarkaa ee meesha fadhiyo qofkii ugu qiimi badnaay dadka waayo. Waxa uu baranayo u fadhiyana wixii ugu qiimi badnaay waayo, meeshaasuuna ku baranaa. Yacni qalbigeenna waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqono, fiirino oon dhahno war intay waxaas marka meeshaas ka yimid say wax fiican uga soo bixi karaan. Waxaan kaloo rabaa, khiyaarta waqtiga waa ciriiri, aan kusoo rabaa inuu ku daro: haddii aan waxaan samey jirnay samayno oo sidii aan u dhaqmi jirnay aan u dhaqanno, wixii aan heli jirnay aan helaynaa, wixii aan heli jirnayna ma anfacayaanaan dhahnay, wax ka fiicanaan rabnaa aan dhahnay. Qof walba waxaan ka codsanayaa isbeddelka inuu asaga iska bilaabo, siduu u fikiraayo, siduu wax u qabanaayo, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, waxa uu rabay inay horu maraan, waxa uu rabay in la joojiyo, isaga horta inuu iska bilaabo. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Wax badanaan jeclaan lahaa inaan sheego, macallinkuna sidiisa waa iska war badan yaha la yiri. Macalinimaan noloshayda walaxan macalinimo ahayn aniga ma aqoonin. Waxay ugu kaliftay nolosha ganacsi yaryar oo si loo noolaaday iyo wax ugu kalifeen maahane, noloshayda xirfad aan aqaana xirfadda macalinimaday ahayd, wax badanna way ii fududaysay. Aada iyo aada u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Ballanteennu waxay tahay nidaamka tacliinta sharciga, wasiirkiina waa kana, waa maqlayaa, nidaamka asaasiga ah waxbarashada inay ka mid noqoto oo dugsigu ay dowladdu ay ximaayada. Waxaan rabnaa dugsiga in dadka laga qaado ma rabno, dadku inay dugsiyada lahaadaan, shacbigu inuu lahaado waa rabnaa, laakiin dowladda inay nidaamiso, qurxiso, toosisaan rabnaa, macallinkana ay xuquuqdiisa ay hubiso oy meel u yeesho haddii aan la yidhaha. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.